Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa maaragtay dagaalkii Axzaab ama dagaalkii maaragtay dhufayske. Xaaladdu xaalad maaragtay fudumayn ahayn, arrintu waa cuslayd. Arrintaasu Ilaahay inooga warramay Qur-aanka, wuxuu ku yidhi: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum waid zaaqat alabsaaru wabalaqat alquluubu alxanaajira watadunnuuna billaahi adunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazilziluu zilzaalan shadiida. Sadaqa Allahu alcadiim. Xusuusta markay idinkaga yimaadeen kor iyo hoosba, indhuhuna ay liisheen, quluubtana dhuunta gaareen, Eebbana aad u malayseen malooyin. Waxaa la leeyahay xus nimankii isgaashaanbuursaday markay kor idinkaga yimaadeen iyo markay hoos idinkaga yimaadeen. Oo hoosta waxaa loola jeedaa baa layihi reer Bani Qurayda, Yuhuudda, waa ku Yuhuudda ahaa ee ballan ka baxay. Cabsi iyo argagax awood wadnihii baa beerka yimid baa layihi. Oo munaafiqiinta qaarkood oo uu ka mid yahay Mactab Madin Qashiir uu ka mid yahay, yaa wuxuu yidhi: Moxamed wuxuu noogu ballan qaaday inaanu cunno kunuusda maaragtay Kisra iyo Kaysar, haa, kuwaasoo ahaa markaa maaragtay labada dowlad oo adduunka waaweyn oo reer maaragtay Ruum iyo reer Furus bay kala ahaayeen. Marka kuwaasuu noogu ballan qaaday ina kunuusdooda inaanu cunno iyo barwaaqadooda, mid annaka naga midiina xaarkii kaayada lama bixi kara buu yidhi cabsi awgeed. Waxaa la yidhi munaafiqiinta shaki badan baa ku dhacay ilaa ay yidhaaheen Maxamed iyo asxaabtiisu way dhisasabayaan. Muuminiintu laakiin waxay aaminsanaayeen wuxuu Ilaahay u ballan qaaday rasuulkiisu inay xaq tahay, inay soo daahirayso, inay gaaladana ku jabiyaan, muuminiintu ay guulaysayeen, iimaankaasi aaminsanaayeen. Howlahaasoo Qur-aanku inaga horreey wuxuu yidhi: Waid yaquulu almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruura. Waid qaalat taa'ifatu minhum yaa ahla Yasriba laa muqaama lakum farjicuu wayastaadinu fariiqun minhum annabiya yaquuluuna ina buyuutanaa cawratun wamaa hiya bicawra in yuriiduuna ilaa firaara. Sadaqa Allahu alcadiim. Wadkur, xus, waxaad xustaa Nebi Maxamedow waqti ay munaafiqiinta iyo kuwa qalbiga ka jiranba ay yidhaaheen Eebbe iyo rasuulkiisu waxaan nagar ahayn nooma ayna yaboohin oo nooma ayna ballanqaadin. Kuwa munaafiqiinta iyo kuwa qalbigoodu maaragtay shakiga iyo waswaaska uu ku jiro oo iimaankoodu daciifka uu yahay, Nebi Maxamedow xus id waqti qolo ka mid oo reer Madiina ka mida, qayb ka mida ay yidhaheen: halkan meel idinkama sugnaanin ee noqda oo Madiine ku noqda. Koox iyaga ka midina waxay yidhaheen, qaarna nabiga waxay weydiisay idan bay weydiisay inay guryahoodii ku noqdaan, oo kuwana guryihii baa naga dayacsan, waa beenaalayaal, kama dayacsane, waxay rabaan waa carar wey, dagaal ka cararayaan. Ibnu Cabbaas baa wuxuu yihi raala ka noqsay aabihiibe, qolyahaas waxay ahaayeen reer Bani Xaarise ay ahaayeen, oo waxay dhaheen guryahanagii waxaanu uga cabsanaynaa tuugta ay naga dhacdo, oo wax waardiyaa oo noo ilaaliyana kagama naanimanin. Markaase waxaa la yidhi say sheegayaan ma aha, waxa meesha kayo maaragtay dhibaatoo taallaa oo fakad ay dagaal ka fakadaan ayn ahayn ma jiraan iyo fulinimo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii loo soo sheegay khayaanadii iyo ballanka baxii maarata reer Bani Qurayda, yaa wuxuu yidhi: Ilaah baa weyn, muslimiintay bishaaraysta, Ilaahay wuxuu ina siinhayaa furitaan iyo gargaar iyo guul. Wuxuu kaloo Madiine u diray qolo gaara oo nabadgelyo ilaalisa. Waxyaalaha kaloo soo baxay waxay ahayd in nabigu uu damcay calayhi salaatu wasalaame inuu heshiis la galo ninkii la odhan jiray maaragtay Cutba bin Xasan iyo Xaaris bin Cawf Oo qoladii Yuhuudda reer Khatafaan madax u ahaa in saddex meelood meel timirta Madiine la siiyo, dagaalkan ay ka insaxaaban, ay ka baxaan, si cadowga quwadiisa maaragtay loo kala jebiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu la tashaday labadii sacdi buu la tashaday. Waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow, arrintan haddii Ilaahay ku amrayna ka hadal ma laha, waa samcan wa taaca weeye, waa maqal iyo ku dhaqaaqi, ka hadal ma laha. Hadday tahay arrin annaka aada noo suubinaysana uma baahnin," bay yihiin, "rasuulka Ilaahayow." Waxay dhaheen: "Annakiiyo kuwaasu markii hore gaalaan wada ahayn aahey, timirta Madiinana inay cunaan rajo kama ayna qabin. Ilaahay fadligii annaka Ilaahay wuxuu nagu karaameeyey, Islaamka nagu karaameeyey, Ilaahay waana soo hanuuniyey, Ilaahay ciziyo sharaf buuna siiyey. Marka maaragtay maalkanaga waxba ka siin mayna," bay dheheen. "Kuwa waxaa naga dhexeeya," bay dheheen, "yacni seeftaa naga dhexaysa caaraddeeda, wax kaloo naga dhexeeyaa ma jiraan." Nabigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa labadaas saxaabi wuu u guuxay, labadaas sacdi. Fadliga Ilaahay waxyaalaha kaloo goobta ku soo kordhay waxaa ka mid ahaa nin la yidhaah Naciim binu Mascuud binu Caamir, Ilaahay raalli ka noqde, yaa nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, anugu waan soo islaamay, qoladaydiina ma og inaan islaamay, ee amar sii," buu yidhi, "maxaan sameeyaa?" Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: "Aduu waxaa tahay nin keliyaa tahay, ee bal waxaad suubi karta suubi. Ogow, dagaalku waa khayaane oo waxaa rabaa in la kala dilo dhexdooda." Markiiba wuxuu aaday qoladii reer Bani Qurayda oo cashiiray ahaayeen, isu dhawaana, qaraabo ahaayeen wakhtigii jaahiliga. Markaasuu u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: "Waad ogtihiin saanood idiin jeclahay iyo qaraabnimada inaga dhexaysa, waanu ognahay bayna maaragtay waxaa inaga dhexeeya adiga, annakii adiga." Wuxuu: "Waxaan idiin sheegayaa, Quraysh idinkoo kale maaha. Magaaladu waa magaaladiinnii, maalkiinnii baa yaalla, carruurtiinnii baa taalla, dumarkiinnii baa deggan. Magaaladu waa magaaladiinnii. Suuragal maaha meel kale inaad uga guurtaan ama aad ku diga doorsataan, suuragal maaha." Quraysh iyo reer Khatafaan waxay u yimaadeen inay Maxamed iyo asxaabihiisa la dagaalamaan. Hadday jaanis idinka helaan way ka faa'iidaysanayaan bay yihiin. Waxay dhaheen kabacdi: "Naciimow, maxaa talaa?" Wuxuu yidhi: "Hala dagaalamina ilaa ay rahaaya siiyaan, yacni ilaa ay maaragtay rahaan ay idin siiyaan hala dagaalamina." Waxay dhaheen: "Wallaahi ra'yi fiican baad noo sheegtay." Naciim wuxuu haddana u tegey Quraysh buu u tegey. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Waad ogtihiin inaga masaan idiin jeclahay iyo si aan maaragtay idiin khaalis idinku ahay naseexadaydu haabayna, waanu kugu kalsoonnahay." Wuxuu yidhi: "Yuhuuddii waxay qoomeynhayaan ballankii ay Maxamed ku barfuleen iyo asxaabtiisii bay qoomeeyeen. Waxay rabaan rahaa-in inay ka qabsadaan. Yani rahaa-inta waxaa weeye dad loo dhiibayo weeye markaas oo la haystayaal camala. Dadka hadday idin weydiistaan," buu yidhi, "ha siinina oo ha yeelina." Wuxuu haddana u tegey qoladii kale reer Yuhuudda ahaa ee reer Bani Qadafaan buu tegey. Siduu ku yidhi kuwankadi yuu kuwaana ku yidhi. Habeen sabti ah oo bisha Shuwaal ay tahay maaragtay, yani awaa'ilkii Shuwaal sanadkii shalay hijriyada, akhbaartii markii loo keenay Quraysh iyo reer Khatafaanba waxay dhaheen: "Wuxuu inoo sheegay ninkii Naciim ahaa waa run." Markaas waxay ku yihiin Yuhuuddii: "Ilaah baanu ku dhaaranay hal qof inaanan idiin soo dirayn oo rahaayina." Aahey, qolaba qoladii kale yaa shay ka galay, ilaa awal baa loo kala warshoogay oo ninkan balaanka dhisay oo Naciim baa khidada u dejiyey inay iskhilaafaan oo qolaba qolo aamini weydo, si markaas xooggooda loo kala jebiyo. Low Ilaahay sii uu baryey, wuu ducaystay oo wuxuu yidhi: "Ilaahay kitaabka soo dejiyeyow, xisaabtiisuna ay deg deg badan tahayow, Ilaahow gaashaan buurtan jebi, Ilaahow jebi, Ilaahow maaragtay ku soo dhibaato." Ilaahay wuu ka ajiibay maaragtay Nebiga calayh isalaatu wasalaam ducadiisii. Ilaahayna wuxuu u soo diray maaragtay gaaladii askar buu u soo diray.
Dabayl buu Ilahay ku khasifay ahay oo ka jajabisay maarata guryahoodii oo qaaday oo indhaha ka maarata ka cararaysay ahay. Junuud buu soo diray malaa'iga oo cabsi gelisay. Nabigu calayh isalaatu wasalaam habeenkaasoo habeen aad u qabooba ahaa yuu wuxuu u diray Xudayfa binulyamaan buu u diray inuu khabaar uga keena gaalada. Xudayfa markuu usii dhaba galay uu meeshii tegey, wuxuu arkay iyagoo isu diyaarinaya inay guuraanba. Xudayfa nebigu ku soo noqday, Ilahay ha u naxariistee. Nabigu calayh isalaatu wasalaam yuu u sheegay arrintii oo wuxuu yidhi nimankii oo geedi ah yaabaan u tegey. Ballanka Ilaahay run weeye, muslimiinta waa u gargaaray, gaaladana way jabeen. Ahey, iyagoo markaas guulaystay yay ku soo noqdeen Madiina. Qaswat alkhandaq ama qaswat alaxzaab waxay ahayd sanadkii shanaad hijriyada, bishii Shuwaal. Muslimiintu waxay hareereysnaayeen hal bil oo kaamil ah. Maalintay ka baxeen, ka guureen maaragtay godka oo ay Madiina ku noqdeen, waxay ahayd maalin Arbacaa oo bishii Dilqacda ay ahayd. Dagaalkii Axzaab ma ahayn maaragtay maca dagaal khasaare ka yimid, laakiin waxay ahayd xagga neerfaha iyo acsaabta dagaal ku saabsanaa. Waxay ahayd maaragtay dagaal taariikhda galay islaamka. Ciidanka halkaa isugu keentay Yuhuud iyo Quraysh iyo wixii dabadalafka u ahaa, ciidan fara badan buu ahaa, laakiin waxay noqdeen hal bacduulis bay noqdeen. Nabigu wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam, innaka hadda kadib ku duulayna, iyagu inagu soo duuli maynaa, inagu soo duuli maayaan, innakaa socon hayna insha Allah. Saasuu nabigu alayh salatu wasalaam oo kama qaala alayh salatu wasalaam.